Laa shaka fi dalika. Waxa lagu loolami doonana waa dadka muslimiinta, ogow. Waxa lagu loolami doono ee lagu dhammayn doono ee lagu baabi'in doono oo Yaabaan iyo Jaynaha iyo Maraykanka iyo Ruushka waxay doonayaan inay isku laayaan waa waddankan anigu aan joogo oo Turkiga ah iyo nimanka la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Bakistan iyo inta, maxaa la yidhahda, muslimiinta ah baa la doonayaa in la isku baabi'iyo mar labaad iyo mar saddexaad mar walbaba. Goormay muslimiintu toosi doonaan oy indhaha kala qaadi doonaan oy hurdada ka soo kici doonaan oo madaxdan dalamada ah, madaxdan cumalada ah ee u shaqaynaya reer galbeedka, ee shucuubtoodii gacmaha ka xidhay, ee xoolahoodii baabi'iyey, ee gaajada ku dhammeeyey, goormo ayaa laga dulqaadi doonaa? Goormuu Cumar bin Cabdilcasiis ummadani uu calanka u qaadi doonaa iyo Salaaxuddiin Alayuubiy ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin? Arrinkaasi waa arrin aan ka gubanayno, waa arrin aan xurqo ka dareemayno, waa arrin aanu ka seexan karin weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xadiidkan aadka ii xanuujiyey. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam 1447 sano ka hor nabiga carabkiisa ka soo baxay sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Laa ilaaha ila Allah, maa asdaqaka, yaa kaa run badan, yaa rasuul Allah, yaa kaa run badan. Wamaa yantiqu can ilhawa calayhi asalaatu wassalaam, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa. Sayaأtii cala annaasi sanawaat, waxaa idin soo mari doono, waxaa idin soo mari doono, idinku imaan doona sanawaad yusadaqu fiiha alkaadib, kii beenaalaha ahaa ayaa ummadda intuu calanka u qaado ayaa loogu qoraya inuu runlow yahay oo loo sacbinaya. Hadda waa beenaale, ogow, waa beenaale. Haddana waxay ummaddu maskaxdooda, ummadda doqonnimadooda, ummaddu say u liidato iyo ummadda sida loo guumaystay iyo ummadda sida loo dullaystay iyo ummadda sidii aragtida looga qaaday iyo ummadda sida tawfiiqda looga qaaday iyo ummadda sidii maslaxadii caamkaa looga qaaday ayaa waxaa madax looga dhigayaa oo loo sacabatumayaa mid beenaalo ah ayaa lagu shaabadaynayaa inuu yahay kii ugu runta badnaa, kii ugu hoggaanka fiicnaa, midkii ummadda badbaadinayay ayaa lagu qorayaa. Hadda waa beenaale. Nabi Maxamed baa sii sheegayay sala alla alay salam: yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha asaadiq. Kii runlowga ahaa ee daacadda ahaa ee diinta iyo dadnimada iyo dal intaba daacadda u ahaa waxaa loogu qorayaa irhaab, waxaa loogu qorayaa argagixiso, waxaa lagu qorayaa, maxaa la yidhahdaa, nin aan beenaalo ah oo iska ilaaliya laleeyahay. Ummaddii baa sidaa loo dhexdhigayaa, waraabo ayaa loo dhexdhigayaa. Markaasaa kii runta sheegayey waxaa ummaddii looga dhaadhicinayaa inuu beenaalo yahay, kii beenaalaha ahaa waxaa ummaddii loo sheegayaa inuu runlow yahay. Bal ka warrama waaqicani hadda aanu joogno, xadiidka nabiga sooma mutaabaqaynayo? Xadiidka nabiga soo kuma dul dhisno? I wallah, sayaأtii sanawaatun, sayaأtii cala annaasi sanawaatun yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in. Waxaa la aaminayaa kii khaa'inka ahaa, waxaa la aaminayaa kii camiilka ahaa, waxaa la aaminayaa kii dad iyo dal iyo diinba garanayay, dalka baabi'inayey, diin ahaan u baabi'inayey, dad ahaan u baabi'inayey, gaajo ku dilayey. Kaasaa la aaminaya, laleeyahay adigaan ku daba soconna, adaa aamina. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaa ee xoolaha muslimiinta lagu aaminayey, ee siyaasadda muslimiinta lagu aaminayey, ee caqiidada muslimiinta lagu aaminayey, ee dalka lagu aaminayey, ee ummadda baahidiiyo gaajada kala dagaalami lahaa, ee xuduudeeda u ilaalin lahaa, ee dadnimadeeda u ilaalin lahaa ayaa lagu xukumayaa, lagu shaabadaynaya inuu khaa'in yahay. Aragti kor ka timid iyo diraase la sameeye daraaddeed ayaa ummaddiibaa fikirkaa laga iibinaya. Qaata kan raqma anfikum, diida kan, ka fogaada kan, ka carara kan, waad ku qasbantihiin.
Wayukhawanu fiiha alamiin, ilaa uu nabigu ka dhaho sal alla ly salam, wayatakallamu fiiha aruwaybida. Waxaa dadka soo hor istaagaya oo u khudbaynaya oo hadalkiisa sida waxyiga loo dhegaysanaya oo hadalkiisa sida waxyiga loo falanqaynaya, maxay? Alrajul taafih, laa ilaaha ila Allah, alrajul alxaqiir aldaliil, nin dad aan inuu soo hor istaagaba aan mudnayn, ninka dad ugu liita ayaa intii madax la idinkaga dhigo ayuu ummaddii soo hor istaagaya. Hadda waa ninka dad ugu liita, ogow. Wayatakallamu fi amri alcaama, markaasuu wuxuu ka hadlayaa umuurihii waaweynaa ee ummadda muslimiinta buu leeyahay, anigaa ka hadlaya. Hadda waa alrajulu taafi buu nabigu ku tilmaamay, bimacna taafi alxaqiir aldaliil. Waa nin caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo aqoon ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan iyo dareen ahaan aan meel la soo istaajiyeen, raggaba lagu tiriyeen. Kaasaa madax laydinkaga dhigaya. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa yani umuurihii waaweynaa ee muslimiinta ayuu markaa ka hadlayaa. Xadiidun cadiim, mucjiza min mucjizaatihi calayhi asalaatu wassalaam. Waa nabiga mucjizaadkiisa mucjizo ka mida inaan xadiidkaa maanta hayno oon waaqiceenna ku hayno. Bal umamkan muslimiinta ah iyo shucuubtan muslimiinta ah, bal dadka gacanta loo geliyey idinku fiiriya, dadka gacanta loo geliyey bal idinku eega, bal caqligooda eega oo aragtidooda eega oo waxqabadkooda eega oo mas-uuliyadooda eega. Miyuusan xadiidkan ku waaqiciis uusan tilmaamayn? Sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayatakallamu fiiha alruwaybida. Qiila wama ruwaybidatu ya rasuula Allah? Qaala alrajulu altaafi yatakalamu fi amri alcaama. Ilaa uu nabigu dhaho sala allahu calayhi wasalam, lagu yidhaahdo seen ku garanaa rasuulka Ilaahayow? Yatakalamuuna bialsinatina buu yidhi. Marka waa dad carabadanada ku hadlaya oo luqadayada ku hadlaya. Hum min jildatina, qolo walbaba qoladoodii baa mid ka mida laga soo dhex saaraya, qolo kale looma keenayo. Hum min jildatina, Soomaali Soomaali, Filistiini Filistiini, Carab maxaa la yidhahda, Masri Masri, yatakalamuuna bilahjatihim. Waa qof lahjadoodii iyo dhaqankoodii sita weeye, qofay ka cararayaan maaha. Hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina. Ilaa uu nabigu kale sal slam, quluubuhum quluubu dhi'aab, laa ilaaha ila Allah. Kuwaa quluubtoodu say u adag tahay, ay u naxariis daran tahay markii mu'miniinta laga eego, waa sida waraabaha qalbigiisa oo kale. Quluubu dhi'aab, baalka la ruwaaga iyo waraabaha, yacni siduu wax u cuno oo kale. Waxaan leeyahay sidii mathalkii cajaa'ibka ahaa ee uu yidhi maxay? Waraaci shaati yaxmi dhi'ba canha fakayfa ida arucaatu laha dhi'aabu. Shaacirkaasa wuxuu yidhi waraaci shaah, midka xoolaha iyo adhiga raacaya, qawsaar baa la yidhaahdaaye, sababku u raacayo yaxmi dhi'ba canha, inuu waraabaha ka ilaaliyo wey. Fakayfa ida arucaatu laha dhi'aabu, ka warraba kuwii raacaya haddii dhurwaagii laftiisi la yidhaahdo xoolaha noo ilaali, muxuu ka soo reebayaa? Maanta madaxda jirta miithaalkaas ayay ku xaqiiqoobayaan. Waraabayaal la yidhi shacabkan ilaaliya, xoolahooda u ilaaliya, diintooda u ilaaliya, ammaanadooda u ilaaliya, askartooda u ilaaliya, xuduudooda u ilaaliya. Dhurwaalay adhi la raaciyey muxuu ka soo reebi? Eber buu ka dhigayaa. Miduu dhaawaco, saa intuu u qabto uu ka tago, miduu cuno, miduu sii dardaro, miduu gebi ka tuuro. Soo intaa un maaha. Weligaa adhi mataqaana dhurwaa adhi ku dhexdhacay maarta, qofna la joogin. Hal dhurwaagu intuu mid uun qabsado kuma fil may, kanuu qabsan oo kanuu qabsan oo kanuu dili oo kanuu qaniini oo kanuu ka tegi oo kanuu ka tegi. Haulaai dhi'aab, haulaai dhi'aab yatakalamuuna bialsinatina, hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina, quluubun quluubu dhi'aab. Jirkeennoo kaley leeyihiin, afkeennay ku hadlayaan, quluubtooduna waa quluubta dhurwaayada iyo waraabaha. Haddana la yidhi waraabe, la yidhi xoolaha raac, muxuu ka soo reebaya? Aad baan uga xumahay maanta dunidu meeshay marayso.
Waxaase laga yaabaa sidaan moodayno si ka duwan Ilaahay inuu ka dhigo, oon dhahno ruba daaratin naafica. Waxaa laga yaabaa dharbaaxo ku anfacdaa jirta, qaniinyo ku anfacdaa jirta. Waxaa suurtagala arrintaa ka dhacday Qatar inay baraarug keento. Waxaa laga yaabaa arrinta ka dhacday Qatar inay midnimo keento. Waxaa laga yaabaa arrinta ka dhacday Qatar in awooddii muslimiinta dib usoo noqoto. Waxaa laga yaabaa arrintii ka dhacday Qatar culamaau Sacuudiya in la soo daayo oo bannaanka la keeno culimmadii noolnoolayd ee ummaddan, maxaa la yidhahda, waxtarka u ahayd. Ilaahay baa garanaya afcaasha dhacaysa, tasarufaadkeeda Allaa leh, xikmadda ka dambaysana asagaa garanaya. Waxaa laga yaabaa qumbuladaasi inay tahay tii baraarujin lahayd dad badan oo hurda, dad badan oo jiifa, dadkii qumbuladii hurdada ka soo kicin lahayd inay noqoto ayaa suurtagala. Wa atamanaa, waa maalin jumco ana, Ilaahay saasaan ka rajaynaya. As'al Allaha jala jalaaluhu Ilahay inuu kelimada naga aqbalo. Allahuma salli cala Muxamadin wacala ali Muxamadin kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Ya ilaahana ya khaaliqana, Ilaahu ummadayda soo baraaruji. Ya ilaahana ya khaaliqana, Ilaahu ummadayda hurdada ay ku jiraan ka soo kici. Ya ilaahana ya khaaliqana, Ilaahayow Cumar bin Cabdilcasiis iyo Salaaxudiin Ayuubi ka soo saar. Yaa ilaahana ya khaaliqana, Ilaahu culummadayada muslimiinta cumuuman, culummadayada Soomaaliyeed, Ilaahu xaqa waafaji, oo waxaan qiimo badan u lahayn oo wakhti dhammays ah oo ay ku bixinayaan ayaga dhexdooda, Ilaahu waxaa tustaa maanta ummadoodu meeshay marayso. Ilaahayow ummadoodu meesha ay marayso oo ummadda muslimiintu meeshay marayso, Ilaahu madaxda muslimiinta soo baraaruji. Waan u ducaynaynaa, ma habaarayno. Ilaahu ummadda muslimiintaa soo baraaruji. Ilaahu adaa madax ooga dhiga u dooray, qadarkaaga iyo qadahaagana ku dhacay. Ilaahu hurdada ka soo kici. Ilaahayow hurdada ka soo kici. Ilaahu ayaga midee oo midnimadooda soo celi. Ilaahayow hurdada ka soo kici oo awoodooda tus, awoodooda dhaqaale. Ilaahu awoodooda dhaqaale tus, oo awoodooda askari tus, oo awoodooda shacab tus. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ummaddan u soo saaro. Ummaddani maanta qayaaday u baahanta. Ummaddani maanta, ogaada, intaa iga qora, ummaddani maanta dad la'aan ma hayso, oo ciidan la'aan ma hayso, oo dhaqaalo la'aan ma hayso, oo istiraatiijiya la'aan ma hayso. Oo ummadani maanta waxaa ka maqan ummadda muslimiinta waa hal, waa alqiyaada alxakiima araashida, waa hoggaan daacada oo diintiisa daacad u ah, oo dalkiisa daacad u ah, oo iimaankiisa daacad u ah, oo aakhiradiisa daacad u ah, oo qalbigiisa danqasho ay ku jirto, u danqanayo dadkiisa masaakiinta iyo fuqarada iyo armalada iyo kuwa xubnaha laga qaaday, kuwa indhahala iyo kuwa lugahala iyo kuwa tahriibaya, intaasoo dhan qof u danqanaya oo Ilaahay ooga cabsanaya. Cumar binu Khadaab wuxuu dhihi jiray: "Hasha Ciraaq daaqaysa qodaxda muddaso aniga la weydiin maayo." Mas-uuliyaddaasi aadka u weyn cid dareenta ayay ummaddan u baahan tahay. Ummaddani ooma baahno cid ayadu meel qabowna iskaga jirta. Haddii, maxaa la yidhi, iduhu markuu roobku ku do-o intay madaxa foorriyaan bay madaxa isla galaan. Madax sidaasa ummadda ma anfacdo. Waxaa la doonayaa madaxweyne tadxiyo bixiya, oo naftiisa bixiya, oo caqligiisa bixiya, oo cilmigiisa bixiya, oo xigmadiisa bixiya, oo ummadda isu keena, oo ummadda khilaafaadka ka saara, ummadda muranka ka saara, oo awooddiisa isticmaala, cilmiyeed isticmaala, xikmiyeed xikmadiisa isticmaala, dadkiisa isticmaala, isu keena ummadda, naftiisa u tanaasula, naftiisa tadxiya u sameeya, maslaxadiisa ka hormariya khaaska, maslaxadda reerkiisa ka hormariya, maslaxadda ummadda ka hormariya. Weligeed ma dhicin qof aan sifaadkaa lahayn inuu ummad hormariyo, abadan. Mandela markaan kasoo qaadno hadda South Africa, ma intee loo xidhay? Maanta South Africa nolosha ay ku nooshahay tadxiyadii mataqaanaa Mandela bay halkaa kusoo gaadhay.
Isku darka shiishadda, xashiishka.